Halkan ka soo dhaweynaynaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu ku soo dhaweynayno gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaanu leeyahay madaxweyne, soo dhawow marka hore, marka koowaad iyo marka labaad, marka saddexaad. Waxaa lagugu soo dhaweynayaa, madaxweyne, gacmo furan, laab furan, magaalo furan. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaa halkan farriin yar uga dirayaa dadka gobolka, gaar ahaan dhallinyarada weliba. Doorka waxaanu ku jirnaa marxalad siyaasiya oo heer qarana. Waxaynu u baahannahay inaynu indho gaara ku fiirino dalkeenna, dadkeenna, magaaladeenna. Waxaynu u baahannahay inaynu cadowga iska kaashanno, inaynu madaxweyneheenna taageerno, inaynu cidda cadowga inagu ah aynu taageerno. Waxaan madaxweyne ku leenahay waanu kuu codaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ciddii dalkan u soo dhimatay ee dadkan u soo dhimatay, waxaan si gaara u leeyahay maanta codaynta Muuse Biixi loo codaynayaa waa afti, ma aha qof hebel iyo hebel la kala dooranayo ee waa afti, afti weeye maanta codaynta madax Muuse Bixi loo codaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Soo dhaweynayna u taagnayn bacadka ilaa 3dii subaxnimaan kacay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildi Rooble. Waxaan leeyahay gobolkaaga ku soo dhawow, adaa iskale, diyaar baanu kuu nahay, gacmo furan. Berberi waa Berberadaadii. Waxaan ku darayaa dadku ha kala qartaan qarannimada iyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka maanta waa maalin weyn, si weyn oo aad iyo aad qiimo u leh baan soo dhaweynay madaxweynaha. Dadkii dhammaantood way u soo kaceen. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Dadku dhammaantood way wada dooranayaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Si weyn oo sharaf iyo mugle baa loo soo dhoweeyey. Dhammaan dadku heegan bay waayeen, bacadkay u tubnaayeen, cidi kama hadhin reer Berbera. Soo dhowow baanu ku leenahay madaxweyne, si weyn baanu ku soo dhoweynaa, soo dhowow baanu ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, anu magacayga Islaam. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, kusoo dhawow gobolka, waa gobolkaaga. Aad baan kusoo dhaweynayaa madaxweyne, adig iyo wafdigaaga.